Yurub oo imaaday, meel ka jooda Yurub maa qalaad, Yurub oo imaaday. Martii dambe gabadhii 6da biloodooba la joodiyayba uur qaada walaalay, horeyba uurta ka qaadaba. 3 bilood, 2 bil, labada bilood oo u horreysay uurta qaadaa layidhi.
Maasha Abaayo, haye, weli waa Waa la aadimay, weli lama aqimin, ma fahamti? Marka waa tukanaa, okay.
Idhegeyso qalbi, waxaa layidhi mataqaanaa naagta idhegeysanoo gabadhan oo gabadha uu guursaday 6 bilood oo la jooga burninta, laakiin labada bilood oo u horreysay uurta hore ta qaaday, yacni ciyoobay dhaqsay uur u qaadan oo intuu labada bilood oo u horreysay oo la jooday uurta hore ta qaaday.
Haye.
Markii dambe wuu noqday, marta wuu soo noqday uurtii naagtii wuu rooday, maasha Allah. Wuu soo baxay Yurub oo kusoo noqday, nintii dacwo u furay naagtiisa tabar mi aamine, dacwo u furay, isla markii wuu soo watay. Tabarna iyadoo cunugtii dhalinba, cunugta uurta u yeeliyay ayadoo dhalin oo uurtii xataa leh oo uurta saa'id u weynaan, dacwada u furay sanad gudihiis, sanad xataa ma dhameen, 8 bilood gudaheed intuu dacwada usoo socotay isla markii wuu wata diyaarada u saartay. Xataa 8 bilood ma dhameen, line ma u daday, ma si kale ugu dacwooday, xaaskeyga waa muu dhahay, I don't know. Ilaaha u fududeeyey, wax badan ku qaadan inuu wado Nairobi oo kaalay mau dhahay, Nairobi oo tagtay, isla markii wuu wata. Walaa tawaran abaa. Wax badan ku qaadan tawana qoftaas bal fiirina fiir abaa, gabadhaas nasiibteeda fiiriya.
Wallaahi maasha Allah. Markay farahaas farahaas
Yurubka umay tahriibin, qarash ugama bixin, rafaad umay marin, way ista joogtay gabarnimadeeda. Nin ayna filanayna la baray ee ista baratay, Ilaahay usoo diray. Nintii way guursatay, wuu soo doontay, way isfahmeen. Kadib nintii 6 bilood, 3 bilood oo fasax soo qaatay, wuu la jooda, way is arteen. Soomaaliya miya mase Nairobi ay ku aqal taleen? Soomaaliya inay tahay jeclaa meeshay ku aqal taleen. Kadib wuu laabtay, Yurub usoo laabtay. Kadib nintii Kenya imow buu dhahaa, naagtii way u tagtay Kenya, isla tagtay 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood meelahaasay Kenya sii joogtay, isla markii wuu watay. Tawaran baabaa, maasha Allah. Marta nasiibtaas tawar naagtaas nasiibteeda.
Maasha Allah, dadku waa kala nasiib badan yihiin.
Ilmana uma dhalno, ilmo ma hayn xataa, uur ay lahayd mahane, uur yaray u lahayd markaas oo martuu 3da bilood oo la joodo ee u yeela mahane, ilma hadda calooshii ilmo adduunta uma joodin, yacni ilmo may wadan gabadha. Arooskii ugu horreeyay martuu tagaayo aroosayo bas oo waqti lasoo qaadayo, 3 bilood, 6 bilood lasoo joodo, markaasay uur usoo qaaday. Uurteedana asoo yaroo Yurub geeyey, Yurubay ku dhashabay ilmaha uurtay asaga u qaaday Soomaaliya u qaaduu ku tuugsaday, Yurubay ku dhashay. Yurubta isla markii waa wadiyaba malayn oo u diyaarsanaayo ku wata, maxaan ka aqaan ama hore wadan Yurubtan wadamo fudfudud oo dadka ciyo lasoo qaadaa jira miyuu joodaa, maxaan ka taranaya. Nintii naagta hore wata yaab, ana waxaa maqlaa haddana waa watay.
Maasha Allah, Ilaahay ha isku daayo wallah.
Haddana uurtii marta maasha Allah ay lahayd Yurubay ku dhashay uu ku watay oo tabar maasha Allah. Marta ani niyadda waxaa iska dhaha, walaahi dirisa aa jirna gabadha, niyadda waxaa iska dhaha naagtaas nasiibay leedahay isdhaha, walaahi Ilaaha usoo dira gabaray ahayd iyada. Hadda misdhehaysa gabarta markay ahayd nintaas oo Yurub jiro aad tursanayo ku wadanayo misdhehaynin moo, Ilaaha usoo diray nasiibta. Marta waxaa helaysid iyo meeshaa tegaysa way qadaran tahay. Annagana anigaan style kula hadlaayana Yurubtaana ujeeda maanta nin ima soo wadin, qarasha hooyadeeyaa boos iisoo iibisa, qarashaad soo dhameeyay, ciddii waa soo tahriibay, tahriibkii rafaadaa kusoo maray, lacagtii ayadoo weliba lacag layga dhiibayo boos letedo ciddii hooyaday iyo walaaladay aan qarashta soo dhameeyey ah, haddana oo boos laysoo iibiyey, hooyaday boos ii iibisay baa haddana maxaa la dhahaye rafaad soo maray jidka, daal iyo dhibaato iyo buuro buuro haye iyo juhdi badan haye. Dee waa taasaa naagtaasna si nasiib, naagtaasna si fududaa loo wadaa ayadoo qarash ka bixin, waalidkeedii familkeedana qarash aan ka bixin, waa nin islaameed oo Ilaah usoo diro iska soo wada taban. Marka saas waa ba adduunka waa la kala nasiib badan yahay, wallaahi bilaah.
Nasiibkeeda ayada Allah u siyaadiyo. Ambadaas oo kale aan rabaa inaan anigu tago oo meeshaan u baahanahay aanan qof ka sugin bini aadam anigu aan tago.
Qarashaa maanta fiiri, tahriibaa maanta ku tagtay ama layna adi xaraysto, qarash isku bixisay iyo marka qof taa bixinaya isku mid maa, farqi weyna u dhexayso. Marka qof taa bixinaya fudud because martaas oo qofka taa bixinaya qarash mataa bixo, nin islaameed aad wadanoobo, xaaskayga waa kuu wadanooba, asagaa wixii dhan hantida iyo wixii kugu baxayo qarasha asagaa qabo, ma fahanta?
Sax waaye isku mid. Haye, laakiin in markas ma ogtahay markastoo wax kusoo galayaan oo waxaas meel kasta kaa soo galayaan inuu wax kaa baxayaan, inuu ninkaas ku guursado waa khasab, inaa markaad Maraykan uu ku geeyo oo aad ilmo dhaldhashid baa khasab ah. Marka aan markii Maraykan la geeyo inaan ilmo dhaldhala ma raba, inaan shaqaystaan rabaa.
Okay, ninkan nin hooyada yaabahay iima dhalin, wuu xumaan karaa, wuu tegi karaa. Marka anigu inaan waxaan jeclaa wax qabsado.
No, nin Yurub jooda ma tagaa? Nin Maraykan ama Yurub kusoo soo tagaa, sa qarashaa wata qabtaa ninka uba kusoo watabe.
Hadduu taga lacal, haddaa anigu naco macaaso inaan iska inuu iga taga maaha. Haddaa anigu naco, iga soo go'do inaan naco.
Laakiin baa midaa kuu sheega, ani waa raadi jiran oo ninta Yurub joogo. Ani Maraykan weligay ma rabo, laakiin Yurubaa rabooda. Yurubtana waa raadi jira niman joodo, waa ku dadarsan jira. Gabadhaas ayadoo raadina iska hesha. Marta waxaa nasiib waaye. Marta baay, waxaa raadisay inta badan lama helo, waxaad filanaynaa la helaa.
Anigu ma raadiyo, ma jecli, ma rabiba.
Ya.
Anigu TikTok waa iska soo galaa, dadkan baa iskala sheekaystaa, waan iskaga baxaa. Ninka ma raaraadiyaba, nin dhan ma rabiba.
Naya abaa, inaa fahantay isku da. Ani hadda nin ma raadinooyo, ma fahant? Waana haystaaba.
Waa sax. Hadba nin ma raadinaysid, sax waaye.
Waana haystaa hadda, waa shutaansadaa, laakiin waxaa ta wadaa martii dee maaragta yacni waxaa ta wadaa oo kale, yacni Soomaaliya markaa joogdo Yurubaa buufis ii hayabaho, Yurubaa rabe. Saa Yurub ku imaadaa rabe. Marta inaad soo tahriiba ama reerkayga lacagta.